Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa qaybaha dhaqanka ee ka soo jeeda beelaha Subeer Awal oo aynu eegayno bal hadda waxyaabihii maanta iyaguna ay ka soo qaateen ama hadaladoodu ay ku qotomeen iyo qaybtii soo saartay buugga, oo aynu ugu horreyn waxaan ku soo qaadan doono bal qaybta koowaad ee iyagu soo saaray. Waxaa lagu tilmaamay buugga, inkastoo ahaan aanay ahayn buug, oo ay ka koobnayd 45 beej oo run ahaantii cutubyadiisu waxyaabo kala duwan ay ka hadlayeen. Haddaba markaad eegto qodobka dastuuriga ah ee 23aad firqadiisa saddexaad, waxa ay tilmaamaysaa in bulshadu ay soo habeyn karto ururo cilmiyeed, ururo dhaqan iyo ururo bulsho oo qaybahooda markaasi ku soo bandhigi karaa howlaha markaasi ay markaasi urur ahaan isugu bahaysteen, kuwaasoo waafaqsan xeerka iyo nidaamka dalka u yaala. Haddaba haddii aynu eegno qoraalka guud, marka la eego dhinaca editinka ama faafreebka ama waxyaabaha marka dib loo qorayo ama la soo saaro ee la dhammaystiro, in haddana dib loo eego waxyaabo badan ayaa ku jira oo run ahaantii u baahan marka qoraal la soo saarayo in haddana dib eegis lagu sameeyo intaanu dibadda u soo bixin. Qoraalkaas oo ahaa nooca PDF-ka loo yaqaano, 45 beejna ka koobnaa. Run ahaantii qodobada markaasi gaarka loo xusi karo ama bulshada ay soo qaatay waxaa ka mid ahaa qaybihii markaasi dhinaca hodheelada, kaalmaha iyo wixii la midka ahaa oo iyaguna ku qornaa. Laakiin waxaa ku jira qodobo runtii aada u muhiima markaad eegto qaybka iyo qoraalkani cidda ay ku socotay ama yacni looga dan lahaa in loo jeediyo, oo ahayd qaab xirfadaysan oo ka duwan hanaanka inta badan qaybaha dhaqanku ay ku muujiyaan ama ay ku soo bandhigaan hadaladooda. Yoyotan ayaa waxay ahayd hab markaasi aada u nidaamsan oo dadku inta badan ma akhriyaan qaybaha markaasi qoraalada. Hadduu afar beij ama beij akhriyo, waxaa laga yaabaa inuu inta kale iska dhaafo. Markaan anigu eegay haddaan nahay baahinta Biji Media, run ahaantiina dabo ilaa iyo dacal aanu soo qaadanay qaybahaasi gaarka ah ee la taliyayaasha iyo hodheelada iyo marka la eego kaalmaha, oo run ahaantii aan odhan karo dhinaca ganacsiga iyo qaybaha markaasi ayaa laga yaabaa inay markaasi barasharaan ku saareen ciddii qoraalka sameynaysay, maadaama kolleyba fan uu ku baxayay cidda qoraalka hawshaasi ku guda jirtay ee xirfadaasi isticmaalaysay. Inkastoo si habaysan oo dowladihii kala horreeyey qaabka shaqaalaha ay markaasi ula macaamili jireen iyo siday u soo bandhigeenba ay ahayd hab aada u farshaxana, ayaa haddana waxaa lagama maarmaana cidda ay fariinta ku socotay ee khusaysay haddii ay sulugto ama ay garan weydo ama ay u qaadato kicin bulsho in ay markaasi qodob qodob intay isu dultaagto, maadaama ay halkaasi ku soo bandhigeen dad iyagu markaasi dhalinyaro ah oo aad eegto ama aada soo qaadato bahdan dhaqanka ee qaybta hore ee buugga soo saartay ay yihiin kuwa aqlabiyadda bulshada magaca ay markaasi xambaarsan yihiin sita, ay ka mid yihiin ama ay hoggaanka u yihiin bulshada qaybta ugu ballaaran ama aqlabiyadeeda, ay markaasi ku soo bandhigeen cabashooyin badan oo kaga yimi dhinaca markaasi dadkii markaasi ku qornaa buugga oo markaasi ahaa qaar markaasi shaqadooda ay ka maqan yihiin, kuwaasoo hay'adaha dowladda qaarkood ay markaasi ka shaqaynayeen, iyo qaabka looga saaray oo u baahan in si dhaba loo dirso. Dowladdu waxay ka kooban tahay laamaha xukuumaddu qaybaha ballaaran ee qaranku markaasi ka kooban yahay, kuwaasoo u qaabilsan wixii aan nidaamka iyo xeerka waafaqsanayn inay siday tahay tallaabo uga qaadaan, oo haddii ay ku jiraan waxyaabo markaa dalka turuturooyinku ah ama gaf u ah qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ay mamnuuc tahay in ururada qaarkood ay noqdaan qaar markaasi hoose oo markaasi si hoosa loo qarinayo oo caqabad ku ah yacni qaranka iyo jiritaankiisa, dhibaatana ku ah inuu hadimeeyo, taasina ay ahayd mid ka baxsan nidaamka iyo qawaaniinta, laakiin tani ay tahay mid ka duwan taa oo ah inay ku soo bandhigeen hab sharaxan oo qoraalka ah oo qaarkoodna ay yihiin qaar dan guud ah oo guud ahaan qaranka qaybaha ugu ballaaran ama guud ahaan xogaha ay heleen ay halkan ku soo ururiyeen. Haddaba laamaha u qaybsan dhinaca baaritaanka iyo iskudubaridka ama wax ka eegidda buuggaasi marka ay u kuugaleen, waxaa xaq loogu leeyahay xukuumad ahaan, maadaama ay fariintu iyaga ku wajahan tahay, in ay siday tahay u dabaqaan, u eegaan, oo haddii ay yihiin wax markaasi qaranka iyo dalka iyo dadkaba dhibaato ku ah, inay markaasi tallaabada ku habboon cidda qortay iyo qaabka markaasi loo diyaariyeyba ay noqdaan in ay markaas sideeda uga howlgalaan, laakiin in ay ka jawaabaan oo ay noqdaan in markaasi sidii ay ahayd u dabaqaan oo aanay u adeegsan sidii aynu ahayn dowladihii kala horreeyey eena soo maray ayaa qaarkood haddii ay qayb ka mid ah qaybaha dhaqanku ay hadasho waxay u adeegsadaan inta badan qayb kale oo dhaqanka ah oo isla beeshaasi ka soo jeeda, taasoo markaa kala qaybin bulshada ku keenta. Haddaba bulshadani Uma baahna marka laga hadlayo qorshaha xukuumadda iyo dowladnimada mas'uuliyadda ka ah, hadday tahay dhaqanka iyo hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay cid kasta oo muwaadiniin, maadaama ay mas'uuliyadda iyaga ka saaran tahay, waa inay bulshada iyo howlaheeda iyo qaranka qorshihiisa iyo horumarka iyo cadaaladda iyo guud ahaan ku dhaqanka sharciga dalka iyo dastuurka iyo xeerarka ka dhigma ay noqotaa inay ku hogaamiso. Cid kastoo xadgudub ku samaysa ama ka hor timaadana ay noqoto in tallaabada ku habboon ee sharcigu markaasi siiyey inay markaasi ku qaado, laakiin aanay noqon hab markaasi qabyaaladeed in dalku isu kala guro oo run ahaantii ay ka baahdo nidaamka maamul ee dowladnimo mid ay markaasi dhinaciisa ay u dhaqaaqdana ay garan weydo, taasoo la doonayo in midnimada iyo iskuduubnida bulshadu ay tahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah, qarankuna uu yahay cidda mas'uuliyaddeeda haysa ama ay tahay xukuumadda iyo fulintu in ay markaa laamaha u xilsaaran iyo guud ahaan qaran ahaanba sida ay dadka isugu dubaridi lahaayeen ay soo dabaqaan oo ay noqdaan qaar markaa ku booriya midnimadu qiimaha ay leedahay dowladnimadana. Haddii loo soo jeediyo dhaliilaha ama loo tilmaamo in waxyaabaha aan qaranka markaasi aan ku qotimin ama howlaheedii ay dayacday, haddii loo tilmaamo waa inaanay xukuumadduna u qaadan waxyaaba markaasi iyada lid ku ah, laakiin ay garataa meelaha galdalooladu ka jirto ama bulshadu ay ka cabanayso, hadday tahay wasaaradaha kala duwan ee noo qaabilsan dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay amniga iyo wixii lamidka ah, ama wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, arrimaha bulshada, dowladaha hoose iyo cid kasta oo markaasi ka mid ah. Haddaba qaabkan markaasi labada qaybood ay u noqdeen yaa ka dhigay markaad eegto beesha magaceeda ay ku suntan yihiin dhinaca qolada buugga soo qaaday iyo qolada kale oo markaasi noqonaysa iyaguna in ay markaasi maanta soo bandhigaan hadaladooda, kuwaasoo lagu tilmaami karo in qaarkoodna ay mucaarid yihiin, qaarna ay yihiin qaar muxaafid ah run ahaantii, laakiin ay yihiin kala qaybin magaca guudna wada sitaa, meeqaam salaadiinna wada sitaa, haddana iyagu isugu soo fadhiistay meel, taasoo aynaan ka ogoleyn haddaan nahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka qaybsamaan oo dhaqanku ay noqdaan in markaa lagu kala qaybiyo qaab markaasi nidaam dawliya oo siyaasiya oo bulshada markaasi lagaga faa'iidaysanayo isku duubnidooda iyo midnimadooda, qaabka isla xisaabtanka dowladnimo ee ah dheelitirka uu markaasi sharcigu baneeyey ee dhardhaarada qaranka uu ka kooban yahay inay u soo maraan ama xuquuqdooda ay ku soo bandhigaan, hadday tahay dhinaca markaasi qoraalka, hadday tahay hab suugaaneed iyo hadday tahay hab markaasi gaar ah oo iyadana ku saabsan jiridda ama qaybaha kale ee loo yaqaano waxa markaasi dastuurku uu siiyey. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay in bulshadu ay arrimahan gudaha ay ka tallowdo oo ay noqoto qarankooda inay meel uga soo wada jeestaan, qarankuna uu noqdo mid u shaqeeya oo ay noqdaan adeegayaal bulshada iyagoo ay soo dooratay. Run ahaantiina meesha waxay u yimaadeen ay tahay in ay ummadda ururiyaan oo ay u shaqeeyaan, oo wixii markaasi bahaya qaranka ee laamaha kala duwan ee u qaybsan mid waliba ay u hagar baxdo in ay markaasi bulshada, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay kala xadayn, hadday tahay tirakoob, hadday tahay qaybaha markaasi fayadhowrka, hadday tahay la dagaalanka dhibaatooyinka bulshada caafimaad darrada ku keena iyo ka eegista laamaha u xilsaaran marka la eegayo dhinaca tayada iyo raashinka iyo dawadaba wixii markaasi ku iman kara iyo qaabka markaasi dhismeed ee qaran ahaan maamulka loo dadejinayo, hadday tahay guud ahaan qaranka oo dhan oo ay noqonayso celeeyo ilaa iyo yoocada dhammaantood waajibaadka saaran ay tahay mid markaasi qaranku uu u baahan yahay oo looga baahan yahay in ay tallaabada ay qaadayso ay noqoto mid markaasi bulshadu ay tahay tii looga baahnaa ama ay ugu shaqaynayeen, oo noqonaysa inaanay cabasho bulshadu ka keenin, laakiin ay ku garab gasho horumarka iyo howlaha ay wadaan hogaanada qaranka loo xilsaaray. Haddaan nahay baahinta Biji Media, qaybtii hore ee buugga soo saartay halkan waxaan ku soo bandhigaynaa in aanu fariin u dirnay ama halkan uga jeedinay markii uu Suldaan Mawlid soo qaatay in xaafadaha lagu xuso dhinaca markaasi qarannimada oo 18-ka May maalintaasi la weyneeyo oo xaafad walba gaar ay u xuso, taasoo tala ahaan aan ugu jeedinay inay tahay kala qaybin bulsho oo run ahaantii hadday tahay Suldaan Mawlid iyo hadday tahay salaadiinta kaleba aan looga baahnayn in bulshadu ay yacni meelo kala duwan ay ku tafaaruqdo, laakiin ay noqoto inay meel kaliya ka wada xadhig jiido. Arrintaasina waa tu guud oo halkan aan ku soo bandhigayno oo aanu leenahay xukuumaddu iyaanay bulshada kala qaybin, qaybaha dhaqankana iyaanay kala qaybin, bulshadana iyaanay uga faa'iidaysan kala qaybintaasi, oo aanay noqon qaybi oo xukun, oo ay noqoto in waxa loo igmaday ay garato mas'uuliyadda saaranna ay waajibaadkeeda ka soo gudato, laan kastoo wax looga baahana aanay noqon in lagu tiriyo intaasoo waxaad ku leedihiin yacni wasiire ah. Maaha qalinku wasiir marka laga hadlayo wasiirka iyo wixii la midka ah.
Xukunka cidda hogaaminaysa ayaa qalinkeedu cidda uu qoro ayay tahay in aan loogu abtirin kursiga, inkastoo uu yahay political post, laakiin ay tihiin shaqaaluhu qaar hoose, qaar dhexe, qaar sare, intuba mid walibana xaq uu leeyahay muwaadin kasta in shaqada ku habboon ee markaasi aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay, in aanu cid u daba fadhiisan, suldaan u daba fadhiisan, cid kale oo siyaasi ah ama yani shakhsiyadiisana aan lagu rixin. Warbaahinta Biji Media oo kule fikirkaagu waa muhiim. Haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka hayloob, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.